Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga. Meel kasta oo aad joogtaan, dhegaystayaasha qiimaha badan ee aanu jecelahayow, jimco wanaagsan baannu idin leenahay. Waxaannu idinka soo salaamaynaa istuudiyaha koowaad ee Raadiyo Hargeysa. Waxaannu idiin haynaa xubnihii kala duwanaa ee xiisaha badnaa iyo suugaantii dhexitaalka u ahayd barnaamijka Xulashada Rediyoga. Barnaamijkeenna Xulashada Rediyoga iyo xubintiisa u horreysa toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa, waxaa istuudiyaha Raadiyo Hargeysa ila fadhidaa Faadumo Ibraahim Ismaaciil. Waa hooyo jecel in ay bulshadeeda halkan ka wacyigeliso. Bal marka hore waxaan leeyahay, Faadumo, ku soo dhowow istuudiyaha Raadiyo Hargeysa.
Aad baad u mahadsantahay, Axmed Xuseen Cali. Anu de macruuf baan ahoo waad la socotaa, laakiin waxaa isweydiin leh haddaan kolliba hadlayo oon dee caalamka wax ku darsanayo, gurigaygii hooyo oo Radio Hargeysa ama TV-ga qaranka oo kan ugu ayaan badan ah, maxaa ii diidaya inaan ka hadlo? Marka waxa weeyaan, Axmedow, aniga waad aragtay inta badan dee doodaha maaragtay siyaasadda fikrada aan ka dhiibto iyo kolan dooda ka qayb ka ahayba waa ay jirtaa, laakiin maxaa isbedelay? Waxaan ogaaday inaan dood iyo buuq iyo siyaasadan qayb ka ahay cidiba igu baran weyday magacuun mooyaane. Laakiin kiliib yaroo dhanka ciyaarahoo beri dhoweyd layga duubay, 1 milyan oo qof ka badan ayaa daawatay, oo qaar baa xitaa TikTokta geeyey oo isku kay dulduubay anagoo hadlaya. Waxaan ogaaday inaan buuqan iyo siyaasaddan iyo qaxarkan dadkuba dhaga u haynin, laakiin wixii arrimaha bulshada dadka wax ku soo kordhinaya dee ummaddu u baahanto. Anigaaba su'aal lay weydiiyo oo daayartay weydiisa, waxay igu yidhaahdeen, "Faadumay, maxaanu kaa baranaa een dood iyo muran ka ahayn? Noo sheeg," baa la yidhi. Soomaad garan, taariikhdaydiiba dib iigu celiyeenoo raacay. Waana ku mahadsan yihiin dadkii i xasuusiyey. Markaa yaraantaydii ayaa aan yaro qiirooda aan ku noqonayaa dee.
Waa sax, Faadumoy. Kolley codkaaga markay maqlaan dad badan baa garanaya oo odhanaya, "Talow codka xaggee ku maqli jirteen?" Runtiina inta badan VOA-da, BBC-da iyo TV-yada qaarkood iyo Radio Hargeysa lafahanteeda Inta badan waad ka hadashaa.
intaba.
Waxyaabaha had iyo jeer dhacdooyinka ee caalamka ka socda laftooda waad ka hadashaa. Fikrada noocaasa, Faadumo, adiga laftaada in aad waxyaabaha noocaasa ka hadasho maxaa kugu dhaliyey?
Waxa igu dhaliyey horta, Cawaalo, waxaynu ognahay qofna isagoo wax wata soomuu dhalan. Nolosha adduunyada Ilaahay baa bini aadanka dhaqdhaqaajis uga sameeyey. Haddaad maskaxdaadan la aamusnaato, dee waad la dhimanuun. Haddii aad hadasho, ummaddu dhaliil iyo toosin iyo taageero intaba waad kaga heli. Qofna ha u joojinay cisag nafsagoo wa shariifan. Horta taada ha ku qanciso, naftaadu ha ku qanciso. Midda kale, anigu inta badan waxaad maqashay siyaasad had iyo jeer dad la xidhay oo la leeyahay hebel baa la xidhay, heblaayaa la xidhay. Anigu waxaan garan waaya dadku siday u hadlaan in loo xidho, waan garan lahay. Weli intaa aan caalamka ka ra'yi dhiibanayay, iska daa hanjabaada, weli taleefon inta la ii soo diro layma odhan, "Faadumay, maxaad sidaa ugu hadashay?" Oo wallaahi oo bilaahya. Marka anigu waxaan garan waayey horta dadku sidan ay u hadlaan marka la xidhayo. Marka dabcan waa qof dhinac jira de oo cid weerara. Anigu se cid weerar ma ihe, dee dhex baan joogsadaayo. Somalilandna mararka qaarkood runtaan u sheegaa oo waxaan idhahdaa, "Naayaadhahen de halkaa manu taagnaanaynaa, dowladdeenna cagaha iskaga marina, caalamka codsahay aqoonsahay nooga doonto," waan idhaahdaa. Soo maad garan? Taa hadday noqoto iyo tu kale hadday noqotona, ilaa maray dee runtuun baan ka hadlaa, dhinacuma bato. Taasunbaa ii sahashay baan u malaynayaa in maanta adduunyada layga barto. Waxyaabahan Cawaalow dib u xasuustay waxaa ka mid ah anigu markan yaraa.
Faadumoy, aan kaa dhex gale ee markaa imika dee waxaabad noqotayba qof loo yaro oo dhibaatooyinka bulshada ka dhex taagan oo dhan ee ka garnaqa, runtii fikirkiisana ka dhiibtaa. Runtii ma xuma taa lafteedu, mabda'aaga iyo go'aankaaga iyo waxsheegaagana haddaad caddaysato, markaad wixii dhiba ka hadashee tidhaahdo, "War sidaas sidaasaa ka wanaagsan."
Sax.
Waayo, taa aynu ka soo gudubno. Maxaad xasuusatay? Waxaad tidhi yaraantaydii wax badan baan xasuustee.
Yaraantaydii wax badan baan xasuusto. Haddaan baryo dhan ka warramo dhammaan mayse laakiin korxaadis haddaan ku yar sameeyo, yaraantaydii waxaan xasuustay in markaan dee yarayn anagu anu miyi baan ku koray.
Oo xaggii dhaqanka markaa.
Oo xaggii dhaqanka. Deegaanka garhka yagolka la yidhaha baan ku koray. Markaa waxaa jirtay aroosyada Dabcan sida aroosyada loo hooyay iyo sida maanta loo hooynaya shaqayskuma laha. Berigii annaku aan yaryarayn een baadiyaha joognay, aroosku ka magaaladii ka miyigu haba yar kala duwanaadaan, laakiin kaa miyiga ayaa inta badan lagu salayn jiray. Waxaa jirtay arooska iyo aroosadda marka meher iyo wax walba la dhammeeyo, arooska iyo aroosadda marka la hooynayo waxaa la hooyn jiray habeenka Isniinta, maalinta Axaddana aqalkaa la taagi jiray. Marka anuu deegaanka Garhka Yogolka ayaan ku soo koray. Inanta waxaa laga soo hoyn jiray maqaamka Sheekh Maxamed Garyogol, Allaha barakeeyo. Halkaa qaybta dumarka ee xaasku degan yaba inanta laga soo hoyn jiray. Waxaa lagu soo hoyn jiray "Hooynabow nuurallow Maxamed nebi magacsamow". Ee marka inanta aqalka sidaa loo hor keeno, waxaa la odhan jiray, horta waxaa lala sugi jiray inanka. Inankana qaybta ragga ee maqaamka ayaa laga soo hoyn jiro. Waxaa lagu soo hoyn jiray "Yaa rasuul saalam calayka, yaa xabiib saalam calayka, salawaatula calayka". Halkaasay mari jirtay oo lagu soo hoyn jiray waa wiilkii. Aqalka marka labadoodiiba laysugu hor keeno, inanta waxaa la hordhigi jiray tashti biyo ah. Wanna waa la keeni jiray. Wanka iyadaa qaban jirtay, isaguna mididuu marin jiray. Halkaa markay marayso, inanta aqalkaa la gelinaya, iyada ka horgelaysa. Tashtigiiba cagihii loo geliyey, wiilla waa loo xambaarinayey. Waxaa la odhanayay: "Fooda ku gelino kugu feedhnaye, ku faadfaatiyey faayoy, koronkor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahayaayey, baarqab waaseedo sariba mayne, sagaal jiraan irmaanaynay, gabadha kabadalahey kaalin daranay, adaankayd horow dhiganay." Halkaasay mari jirtay.
Maasha Allah.
Ma garanaysaa?
Waay.
Arooska sidaasaa lagu soo hoyn jiray. Dabeetana marka sidaa loo soo hooyo, duleedka ayay dhallinyaradu u boodi jirtay, ku ciyaaraysay. Annaguna ciyaalka kolkaa hoos yacyaacaya ama dee dhalintaaba qayb ka ah uun baanu ahayn. Laakiin waxa isbeddel weyne ku yimid hadda eeg ardaaga dumarka waaweyne, ardaaga wax lagu kariya may dhaafayn. Waxaana la karinayey neefkii arooska iyo aroosadu isu qabteen la gowracay. Halkaa markay marayso ayaa hadhow toolana dee arooska wax gaaf la yidhaha baa dhici jirayoo markii hore 7 cishoo aroosku gaafku ahaan jiray. Markii dambe lasoo casriyoobayey, waxay noqotay 3 cisho gaafkii. Habeenkii gaafka ee la furayey fujaanka waa halkay saddexda habeen naga soo gashay annaga deegaanka. 3 habeen ayaa laga dhigay habeen arooskaa gaafkii. Fujaankii ayaa inta meel lala galay oo la xidhxidhay oo la xidhxidhay ayaa taashkii inanta aroosada xidhnayd ayaa loo xidhay, iyadoo loo siday dee waxaan boombalaha la yidhaahda ee imikaba suuqa yaal, oo markaa dee gabadhahoo gacmalahoo lugalahoo yaa fijaankii la duldhigay. Toobkii inantana waa loo xidhay, kabana waa la hordhigay, wax luul la odhan jirayoo berigaa socon jirayna waa loo xidho. Halkan carmiye iyo baaniyaalkii laga iibsan jiray. Dee fujaankii habeenkii halkaa la isugu yimid. Qof nin walba waxaa la idhahdaa iyo gabadh walba kaga horree bal halka ugu horreysa. Mid baa siduu u socda ilaa masarka ka rogis yidhaahda, ulbaa lagu dhuftaa. Mid kalaa meel kala abbaara, mid kalaa qoorta abbaara, midba meel buu abbaara. Adigu 3 habeen ayaa arooska loo soo jeeday. Habeenkii afraad ayaa nin khadka garanayay oo wixiiba kala tuuray. Markaasaa mushxaraddaa halkaa ka dhacday maad malaynayn. Qof kasta oo garan waayey xadhiggaa la furay waxbaa u soo baxayay, bakhtiyaa nasiib buu qaadanayay. Haddii milix la walaaqay la kabinayo, haddii dambas la marinayo, hadduu aqalka ku soo wareegayo sida dhurwaaga u soo ciyayo, hadduu gabyayo, cayn waliba dee halkaasay ka socdeen.
hadduu gabyayo,
Ma garanaysaa? Markaa arooskaasi aroos ka cajiibsanaa weli intan dunida ku noolaa ma ay jirto. Laakiin arooska maanta ayaynu sheekada haddana isugu imanaynaa.
waay maanta Faraqa udhexeeya waay.
Horta faraqa u dhexeeya, annagu haddaan dumarkan waaweyn nahay, ilaa markii ciyaal baan
Laakiin markaynu, Faadimo, xaggii miyiga ku yar noqono, wakhtigaa uu sida ahaan jiray maanta miyigii maaha.
Ma aha. Waanagoo inantii dee annagu waxaanu soo geli jirnay magaalada, ma taqaanaa, kabas maasahoo dhiriqdii xooluhu ku taalee, roobku markuu helay xeradii dee dhiiqa noqotay. Waxaa ku oolayay kabaha iyaga caanaa saa ugu tiixtiixsanaayo, caanihii aanu lisnay ayaa ku wada yaalay, toobku wada caanuu ahaa aanu magaalada la soo gallo. Iyaguna geestoodun bay sanka isu qabanayaan, annaguna geesta iyadun baynu magaaladaba noogu soo
Maanta ka waran miyiga?
Maanta miyigii waxaad arkaysaa horta la kala garan maysido. Halkan sandaqadaa laga qaadaa, hablaha lagu diiqaa.
Fujaanana waa laga qaadaa, fadhiga iyo hurdaduna halkana laga raraa.
Waay.
Soo ma garanaysid?
Hadda waa miyigii.
Waa miyigii. Waa miyigii. Horta dhaqankiisa iminka waa ka sidaa isu bedelo. Dee annagaas magaaladu saamayn naguma yeelanayno. Magaalada qori laba faraar leh ayay miyigu iskaga hayn jireenoo dee inantu markay maalin magaalada tagtay, maalin labaa tidhaa waan tegayaa, dhimashayba ahaydba. Waxaa la odhan jiray maxaad ka doonaysaa? Laakiin arooskan maanta anu ma dhaliilayo. Waxaana weeyaan shimbirba shimbirkiisu la booda. Waxay wataan xilligoodii bay wataan, laakiin in yarun baan odhan lahaa ha la daayo. Meel caafimaadka lagu faano oo adduunyada aanaa dib u helayn hadday kaa hallowdo, indhaha ugu horreeya. Indhaha waxaa la gashanayaa bulukaati buluuga. Haddaad diric basaliya xidhan tahay, indho basaliya lagu xidhaya. Hadda maaha baadadka, waa guluub baa lagu gelinayaa basaliya. Taasina waa nasiib darro. Iminka hablo badan oo wallahi ku indhabeelay baa dafa. Waxaa kaloo jira baadad la xidho, waxaa jirta cidiyo la xidho, laakiin wixii kaloo dhan waqtigiinni buu idinla socdaaye, ha laga digtoonaado indhaha la xidhanayo.
Waxaasi caafimaad darray keenayaan.
Anigu se arooska ha caafimaad darray keenayaan. Dhaqankeenna ha la ilaaliyo. Mana anigu mana ogoli inaan dadkan afkaartooda iyo dee martay ra'yigooda ka hor imaado, laakiin intan ka waayeelsanahay wuxuunan jeclaan lahaa sidii annagamana loo hagayay ayaan maanta u hagaynaa. Waxaa kaloo jirta, anigu keligay wax ma garanaye, malaayiin dumara ayaan anu maanta halkan dooda iyo hadalka u marinayaayoo ah meelaha ku wada jirta. Waxaan leeyahay kaalaya, ummadda wax ku kordhiya. Berri haddaad dhimato wax alle wax kuusoo 15 ma jirto. Marka wanaagun baan u rajaynaya iyaguna inay dhaqaalaha ayirtaan, caafimaadkooda ilaashadaan oo indhaha ay ilaaliyaan. Marka Dhaqankeena inay ilaaliyaan.
Dhaqankeennina ilaaliyaan.
Horta mar haddii barnaamijkii dee waa maridho gebagaba yahay, dee Cawaalow, haddaan hees dalbada ma dembiba? Dembi maaha.
Koley suugaanta waan kusoo qaadanaa barnaamijka.
Waxa weeye haddaba waxaa jira heeso fariin socotaa ama kalgacalkiioo lugaynaya oo wiilka ama gabadhu hadday wax caashaqaan halkay ka odhan lahaayeen ama telefoon ugu qor ama wuxuu nagu qor, eed haddana naftaada canaanan lahayd, iyadiioo dee dhammaystiran aad qofkii gaadhsiin karto. Anuu heesaha dee stuudioga yaalla haddaan mid walba codsado oo dee imika ku luuqeeyo way fara badan yihiin, laakiin bal haddaan soo qabto mid horena qaaday, tanna aan soo qabto, waa Shankaroon Axmed Sagal. Waxay odhanaysaa: adiga ilugooyo luufluufinaye, malabniya jacaylka intuu igu la xaadsaday, suxuuni la loolayo iga qariyay laydhe, lafay damqanayo isma loodin karaye.
Kuma luminin anigu ye adiga isluraayo, kuma luminin anigu ye adiga isluraayo. Dabaylaa la loolo caashaaqa u liiti, dabaylaa la loolo caashaaqa u liiti. Dadeedii la'aanteed ma laadaye, la'aanteed ma ladaaye. Dadeedii la'aanteed ma laadaye, la'aanteed ma ladaaye. Muddan liilinaayon dambarkiisa laace, muddan liilinaayon dambarkiisa laace. Aniguba u lumaaye, aniguba u lumaaye, adna labalis caashaqa. Aniguba u lumaaye, aniguba u lumaaye, adna labalis caashaqa.
Laba lis iyo fanaanadii Shankaroon Axmed Sagal iyo Axmed Cali Cigaal aynu intaasi kaga soo gudubno. Waxaa inoo soo socda, dhegaystayaal, goordhow, haddii Allaha awoodda li raalli ka noqdo, xubintii caalamkaynaga qarsoon. Balse markan mar kale iyo xaggii madadaalada, waxaa istuudiyaha ila fadhiyaa Cali Bashiir Yuusuf. Waxa uu inoo hayaa maanse yar oo kooban oo jacbur ah. Cali, waxaan leeyahay marka hore ku soo dhowow barnaamijka xulashada rediyoga.
Cawaalo walaal, waad mahadsan tahay. Adigii Radio Hargeysaba waan idin mahad celinayaa, waanaan ku dhowahay barnaamijka.
Waxaan u malaynayaa, Caliow, inaad arday tahay, soo saama?
Cawaalow, kolley ardaynimadu ma dhammaato. Waxaan ahaa lodkii 2018kii ka qalin jabiyey jaamacadda Golis, gaar ahaana facultyga civil engineeringka 2018kii. Maadaama aan ardaynimada dhamaan iska arday baan ahayo, kolley waxbarashadu way sii soconaysaa kolley, insha Allah halkaa dee kuma eka.
Way, markaa imika heerkeed ka maraysaa?
Wallahi heerka degree baan hadda haystaa. Marka insha Allah mastertiina iminkaan u diyaar garoobayaa ilaa da inta laga gaarayo PhD iyo wixii ka sarreeya. Insha Allah waan dadaalaya.
Insha Allah. Waa runtaa, aqoontu ma laha, maxaan ku dhahdaa, waqti kooban. Qofku intuu nool yahayba inuu waxbarto uu faa'iidaysto ayaa runtii waajiba. Markaynu kasoo gudubno intaas, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, bal hadda waxaad nooga warantaa maansooyinka aad halkan ugu tala gashay bulshadaada inaad ku wacyigeliso. Maansada ugu horeysa, magaceeda iyo xilligii aad hal abuurtay.
Cawaalo, waad mahadsan tahay. Kolley laba qaybood baynu u kala qaadana labada tixood. Laba tixood baynu kasoo xulanay tixayga. Ta koowaad waxaan ugu talagalnay maadaama uu barnaamijku yahay barnaamij jimcaha baxa oo ay dadku iska nasanayaan madadaalaha. Tixda koowaad aynu soo qabanayna waxaa la idhahdaa Fitis. Macnaha Fitis waa gawaarida yaree tukaanka aynu inagu u naqaano, dadku u yaqaanaan. Marka tixdaa Fitis baa la idhahdaa, waana tix iska qosol ku jiro oon filaya insha Allah inay ka heli doonaan dhegeystayaasheenu. Waxay curatay 2018 dhex 2017kii aan idhaahdo dhexdiisii bay curatay, 2017kii ayay curatay. Marka tixdaa Fitis baa la idhaha, taasaynu usoo horumarinana insha Allah dhegeystayaasha.
Waay, maansada ugu horeysa markaa waa sidaad iisii sheegtay, waa jacbur baan filayaa.
Sax, haa.
Waxaanad ugu tala gashay xaggii qosolka iyo madadaalada, maadaama uu barnaamijku yahay barnaamij madadaalada iyo wacyigelintii intiiba ay ku guda jirto. Bal waa hagaag, bal hadda jacburka iyo inoo soo qabo iyo.
Waayahay, jacbur kolley waa qayb maansada ka mid un jacburku. Marka Fitis baa la yidhaahdaa. Waxaanan ku ammaanayaa waxyaabahan dambe ayaan inantaa isleeyahay bal adigu ku ammaan, hadday noqoto Facebook iyo hadday noqoto Teknolojiyadii, haa.
teknolojiyadan casriga.
Marka waxay ku bilaabmaysaa tixdu "Ninba waa filkiisa". Marka nin mirqaamay baan iska dhigayaayo si aan faalladii u helo. Ninba waa filkiise, anna foofka caashaqa inta aan fayaamoon fiid horeeta soo kaco, aan faylka raadiyo laga faaqidayay fiisooyin lagu helo fududeeya caashaqa. Inan yahay faxaysaa. Marka inantii baan ammaanteedii bilaabaya. Inan yahay faxaysaa, fayskaaga quruxda leh, fooq wada muraayadee meel wada fadhiistaan, hamar foodhinayay, faynuuska laabtahay, faxyaha quluubtahay, faxaliyaha jidhkaygay, feedhaha sabeeyo, Fitis gaadhigayga baan idhi. Marka gaadhiyo hore Fitisaan wataayo, waxaase isagana waa ku jira meesha.
Isagina waad ku soo qaadatay.
Fiidmeerta duushiyo fallaadhaha cadceeday, Facebook la dhuuqiyo, faybar wada iftiimaay, faallada warkayga iyo faashkii jacaylkaay, foomiyaha dhagaha iyo foyskii afkaygay, feerastiga hablaha iyo fiishlaha ay deeqday baan idhi. Waxaa tahay faraati faraha la sudho oo fiidkiina lagu baxo, football laaday, feerhkii kalaayay, filim wadase waxaanoo vampire joogtay. Filimaanta vampireta, Cawaala, waad aragto, wayse waxan iyo buuq badan yihiin. Filim wadase waxaanoo vampire joogtay, furlaydhka dheer iyo fuul lagu casheeyay, nafta waabad falatoo fikirkii ka qaado way kugu fogaatee. Ha ka faagan adiguna inta aad fagaaraha feelasheeda keento keligay ifaalle. Nin kalena fariimaha weligaaba ha u furin, like aan ku fiicnayn fayskiisa ha u dhigin. Hadduu faynku siiyana adu fog ku sooriye. Xataa hadduu isagu faraha kula soo galo, waxaan leeyahay waa rush ku dhe adigu. Hadduu faynku siiyana adu fog ku sooriye, weligii ha fooshee farahaaga dhaadheer requestigayay farin, cid ku soo codsatayna ha ka aqbalin. Ilaan waad fudfududee sawir Faarax soo dhigay fari gurta ha u badin. Adna food casleeyey, iyadii baan la dardaarmaya marka. Adna food casleeyey, adoo dacalka fayday intaad faan ismoodo ha u foofin suuqyada naha, intaad dee isa soo yara qaawiso suuqa ha tegin, ama sawir fas badanoo fuuleedku shidan yoo meel kastaa free tahay intaad soo firaysay yaan faalla laga bixin. Macnaha adoo qaawan dee Facebookii ha soo dhigin.
Ha soo dhigin.
Haa, intaad soo firayso yaan faalla laga bixin. Arrimaha faqiinana cidiyaanay kaa furan, fakalada jacaylkana wada fulgareeyo, verify gareeyo, passwordka farabadi. Macnaha wayaan lagu soo dhicin.
Passwordka farabadi.
Passwordka
saa lagugu soo dhicin ba meel lagu soo maraba hala
meel lagu soo maraba hala waayo.
Markan iyo haatan, dhegaystayaal, waxaad wada sugayseen goorahanba xubintii qiimaha badnayd ee caalamka inaga qarsoon.
Xubintaasi waxaa halkan inooga soo jeediya islamarkaasina inoola socodsiin doonaa Sheekh Maxamed Ismaaciil.
In shaydaan la adeegsadana shareecadu ma oggola ee arrinkaa ka taxadara. Arrinkaasi inta faraha badan dhib buu u keenaa makhluuqa. Waxaynu ka warramaynay dhibta isha iyo sixirka. Qiso yaroo aad iyo aad u layaab leh baan idinka sheekaynaya oo xaqiiqo u dhacday. Gabadh baa waxay Burco ahayd, in badanna waan ka sheekeeyey si ay ugu cibro qaataan dadku. Waa masalo aad u yacnii in lagu cibro qaato u mudan. Gabadh reer Burca baa waxay siin jirtay nin miskiina ayay aroor walba quraac siin jirtay Ilaahay dartii. Laxoox iyo subag iyo waxay isugu dari jirtay koobkeeda, koobkiisa shaaha ah. Ninkii maalintii dambe ayuu gabadhii la hadlay, wuxuu yidhi: "Heedha gabadh yahay, waxaan kuugu abaalgudo garan maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan kuu abaalgudo oo ninkaaga ku jeclaysiiyo oo aanu meel kaleba aanu hawaysanin." Waa si fiican bay ku tidhi, waa saxe, iga caawi. Deedna qardhaas qoran buu u keenay maalintii dambe. Wuxuu ku yidhi: "Ninkaaga barkimada u hoosgeli, kaa maxaanku idhaa, cid kale hawaysan maayo, halkaasuna ha kuugu jirto." Way ka qaaday, barkimadii bay hoosgelisay. Ninkii markuu soo hoyday ee barkimadii ku seexday, ninkii waabu shaqo tegi waayey. Kaadi uu u kaco mooyaane xataa salaad waa u kici kari waaye. Wuu kacaa, hadday wax yar uu cuno jiifkuu ku cunaa amba fadhiguu ku yarcana, hurdadiibuu ku noqdaa. Haddana wuu kacaa, markuu kaadi qabato hurdadiibu. 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen ayuu jiifba ka kici waayey. Uu sariirtii uun jiifaa. Waar wardee shaqo tag. Waan daalanahay, idaadaasunba hayaa, maba shaqo tegayaba. Dabadeedna isagoo masqusha galay ayay ka soo saartay meeshii, way gubtay. Ninkii caadi buu u dhaqaaqay markuu iska tegey, shaqadii buu tegey. Ninkii kalena wuu yimaadaa mar walba. Ka warran ninkii? Si fiican bay tidhaahdaa, sidhinkuu haystaa. Maalintii dambe waxay idhi: "Ku kale ka xoog badan baan kuu keenayaa, ku kaloo kii ka xoog badan ayaan kuu keenayaa." Waaya, ii keen bay ku tidhi. Wax yaroo tuman ayuu u keenay, wax yaroo tuman ayuu u keenay. Wuxuu ku yidhi: "Shaaha ugu dar." Haya, keen bay tidhi. Way ka qaaday. Waagii aroortii dambe markuu isagu imanayay ayay isagii shaaha ugu dartay, isagiibay shaaha ugu dartay. Markuu shaahii dhadhamiyey ayuu cabaaday: "Laa, waa maxay waxaan kuleeda siisay? Laa, waa maxay waxaan kuleeda siisay?" Maradii buu tiray, sidii buu ku waashay. Been idiin sheegi maayo. Isaga kii waxaa soo dhigay: "Naa, waa maxay waxaan kuleeda? Waxaad noo dhiibtay bay ku tidhi ninkaaga sii, waxaad nagu tidhi ninkaaga sii, ayaanu dee adiga ku siinay." Been idiin sheegi maayo. Sidiibu horta ninkaasi uu ku waashay. Marka waxaan ka wadaa, unasixukum billaah, nin ceel galay oo aan ka soo warramin nin maaha baa la yidhi. Waalraa'idu laa yakdibu ahlah, alraa'id laa yakdibu ahlah. Meelaha aad ku warwareegaysaan ama gabadh la jeclaysanayo ama nin la jeclaysiinayo, waxaasoo dhani hadhow dhibbay keenaan. Aniga intaasoo jeer waxaa isoo martay gabadh loo qabsaday madiido oo madiidadii iscakistay. Madiidadu waxa weeye waxaanay carabtu yidhaahdaan tiwalada, oo qofka ayaa waxaa la rabaa inay wax jeclaato ama ninku inuu wax jeclaado ayaa la rabaa. Madiida la yidhaha, af carabigana tiwala ayaa lagu yidhaahdaa. Inantii markii madiidadii loo qabtay, dhammaan wax allaaliya wixii rag ah oo dhan bay saniftay, xataa aabbaheed, xataa walaalkeed, wax walba way saniftay. Ragba hadduu noqdo qadhmuununbuu u soo uray. Halkii laga rabay inay ninka jeclaato bay jamiica rijaal oo dhan bay nacday. Mid kalena way soo martay oo isla madiidadaasa, oo markii madiidadii loo qabtay nimow nin ma tahay uun u jeclaatay. Wax allaaliya wixii ninba sheegtaa way iska daba ordaysaa. Waxaa anigu aan la kulmay ama ninkii arkay uu iga warramay, ninbaa wuxuu soo samaystay madiido. Waa qiso aad u cajaa'ibo qosol badan. Ul baa loogu soo qabtay oo had iyo jeer miyiga markaad aragto ul baa wax loogu soo aqriyayaa, wixii dee maxaanku idhaha junuuddii lasoo raacinayaa. Deedna ninkii oo ushii wata ayaa wuxuu soo maray meel ceelahoo laga dhaansanayo ayuu soo maray. Ushiisiina oo iska sitaa. Isagoo oo markaa ushiisii sita oo doonaya inuu ceelkii ka cabo ayaa dameer meesha taagnayd oo la dhaaminayay ayaa ku soo yaro dhowaatay. Deedna ushiibuu iskaga dhuftay dameertii. Dameertii baa daba carartay isagii. Meeshuu maraba way daba qaylinaysaa un, meeshuu maraba way daba qaylinaysaa. War dameertii maxaad ku samaysay? War dameertii baa ka hadhi weyday.
Si allaaliya si looga reebo dameertii waa la garan waayey. Aakhirkii dameertii waa la dilay, aakhirkii dameertii waa la dilay xaqiiqatan. Marka horta caalamkan aynu ku noolahay waa caalam wada asraar ah oo aynaan furfuri karaynin, oo Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Marka aqoonta maanta aynu u leenahay iyo mugga aynu u leenahay cilmigani waa aad buu u yaryahay. Ilaa iyo haddana dadkii kama waantoobayaan. War Ilaahay Qur'aan buu ina siiyey: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Ninbaa nin sheekha u yimi, wuxuu yidhi: sheekhow, Qur'aankii aniga wuu idhibayaa marka laygu aqriyaba, Qur'aankii maba ku caafimaadayo. Wuxuu yidhi: dee munaafiq baa tahay, maxaad ku caddaynaysaa? Dee Qur-aankaa ku sheegay buu yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran, walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Dee daalim baa tahay buu yidhi, towba keen, markaasuu Qur-aanku wax ku anfacayaa. Adigu haddaan Qur-aankii ku kalsoonayn oo hiqo ku qabin, waxba kuu tari maayo, daalim baad noqonaysaa. Daalimkuna ma intifaacsado dee Qur-aanka. Qur-aanku wuxuu anfacayaa mu'minka, sideedabana wuxuu anfacayaa qofka dee yaqiinsan. Ana cinda danni cabdii bi, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo rumaysan inuu Ilaahay idin aqbalayo. Uma baahanaysaan mushacwad iyo sixiroole iyo wax jin la shaqaysta midnaba qofka bin muslimka uma baahanayo, li'annahu wuxuu haystaa kalaamullahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay kalaamkiisii buu haystaa. Marka waxaan idinku naseexaynayaa dadka meelaha fadhfadhiya ee jimanka adeegsanaya ee shayaadiinta wax la qaybsanaya ee wax weydiinaya, waxaan ku yidhi: maxaa ku rumaysateen? Waxay tidhi, waxay noo sheegtay xaaladahaygii o dhan bay nooga warrantay, xaaladahaygii o dhan bay nooga warrantay, magacaygii bay sheegtay, magacay aabbahay sheegtay, kii awowgay bay sheegtay, dhibaatooyinka aan qabo o dhan bay ii sheegtay. Waxaan wax saa u sii ridan maaha inuu, maxaanku idhaha, shaydaanka la shaqaysanaya inuu kaaga warramo xaaladaadoo dhan. Wax muhiim ahoo qofka bini aadmiga awliyanimo tilmaamaya ama qofku inuu qaybka wax ka og yahay tilmaamaysa ma aha. Labadan shaydaane qarinadunbaa iswaraysto, anigii kaaga warramay. Marka baaraka allaahu fiikum, waxaan idinka digayaa oo idinka nasteexaynayaa, dhib badan baa ka timaada marka loo tago saaxirka iyo maxaanku dhaha kuwa mushacwidiinta ah. Diin ahaanna waaba dee lagu baaba'ayo, waataan ka soo warrannay ruuxii sixiroole u taga ee rumaysta wuxuu ka warramayo, faqad kafara bimaa unsila calaa Muxamed, xadiidkii saxiixa ah. Qofka sixiroole u taga wax diinu haystaa ma jirto, diinta islaamka bannaankuu ka yahay, in loo taga ma ahan. Maanta waxaynu ka warrannay uun adiladii labada qolo iyo xaaladihii anigu markaan goobjoogga ka ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا ربي ياسر ولا تعاسر، يا ربي يا رزاق يا الله، يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم.
Aan intaasi kaga soo gudubno caalamka inaga qarsoon iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil. Toddobaadka dambe ayaannu halkaasi idinka sii amba qaadi doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdo. Balse markan iyo haatan waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka xulashada rediyoga iyo toddobaadkan. Waxaannu idinku dhaafaynaa heesta uu halkudhegeedu yahay Waar Hayjabinayla Joog. Waxaa sidaa leh Sahre Axmed Jaamac, waxaa ku weheliya oo codkiisa isna ku darandooriyi doonaa Aadan Hurre. Tan iyo intaan dib u kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaannu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Aygu noqon mid jaxalo jidba qaadanayno jeesnimo ku roone, nafku jamatay oo tidhi adan ku jirabaanahay, jidka laguma dhaafe. Aygu noqon mid jaxalo jidba qaadanayno jeesnimo ku roone, nafku jamatay oo tidhi adan ku jirabaanahay, jidka laguma dhaafe. Warhay jarine ila joog, warhay jarine ila joog, aynu xilo jaaniyo isu noqona joorade. Warhay jarine ila joog, warhay jarine ila joog, aynu xilo.
Jaxaro jidba qaadanayno meeluunu jeede. Naftaan adiga kula jirin lama jees tilmaamo, dadka lama jikaare. Haygu noqon mid jaxaro jidba qaadanayno meeluunu jeede. Naftaan adiga kula jirin lama jees tilmaamo, dadka lama jikaare. Ahay jebinayga joog, ahay jebinayga joog, inaan labada joogdaba kala jaraane. Ahay jebinayga joog, ahay jebinayga joog, inaan labada joogdaba kala jaraane.
Jinni weeye caashaqu jiirkaaga gubayo meeluun u jeete. Jinni weeye caashaqu jirjirkaaga marayo meeluun u jeete. Ruuxii u jidha jiraluu isjira oo meeqixili karaye. Jinni weeye caashaqu jirjirkaaga gelayo eexii u jiita. Inkastuu isjira oo kama joogi karayo wuu jiidanaya. Warhay jarine ila joog, warhay jarine ila joog, aynu xelaajaniyo isuu noqona joorade. Warhay jarine ila joog, warhay jarine ila joog, aynu xelaajaniyo isuu noqona joorade.
Inan yahay mid joogiyo waxaad tahay jamaale, mise kaa janjeedha. Nintiisaba la jiifa tukaale uma jeedo, jaga kama bannaane. Inan yahay mid joogiyo waxaad tahay jamaale, mise kaa janjeedha. Nintiisaba la jiifa tukaale uma jeedo, jaga kama bannaane. Ahay jebinayga joog, ahay jebinayga joog, inaan labada joogdaba